Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta sidaad ka aragteen golaha wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa la qaaday dariiq cusub, dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka ah 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya, qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiina. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo la leeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiyey dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ka raadinayaan. Shacabku qofkii uu wato ayaa soo baxaya. Ma soo baxayo qofka uu wato dowlad hebel, dowlad hebel ama dowlad hebel lacag soo siisay, ma shaqaynayo. Waxaa shaqaynaya qofka shacabka Soomaaliyeed wataa shaqaynaya. Waxaa soo noqonaysa wadaniyadda, waxaa soo noqonaysa wadajirka dalka, waxaa soo noqonaysa siyaasiga idiin soo baxaya inuu yahay ku qiyam leh, siyaasad leh, ajando siyaasadeed leh ayaa soo noqotay. Fursaddaa shacabka Soomaaliyeed inuu dayaco maaha. Dadka weli daloolinaya, dadka shisheeye u shaqeeya inay maqlaan maaha. Dadka Soomaaliyeed inay wax kala gartaan waaye, na wax kala garataan waaye. Maanta halkaas guul baa ka dhacday. Waa ammaanaya, waa u jeedaan wasiiradii iyo xildhibaanadii inay dhinacayga taagan yihiin ee baarlamaankuna sidaa iyadoo kuraastooda loo bandhigayo shacabka, oo intaanu markii hore ku qaadan jirnay in ka badan oo dhiba aanu ku qaadan doono, cod ka badan intii aanu ku qaadan jirnay inaan raadino, aan ku khasbannahay inaanu haddana kalsoonidaa qabno, xildhibaanadu kalsoonidaa qabaan oo ansixiyeen in maanta shacabku doorasho aado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa guul. Aniga waa ogtiin muddo badan aan kusoo jiray siyaasadda. Maanta wejiga cusub ee la qaaday wuxuu dan u yahay shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dan u yahay Soomaaliya, wuxuu dan yahay dhallinyarada. Fursaddaa ha iska dhuminin. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaayey waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hogaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin. Anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah, idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, in ay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay yidhaha 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan, Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka. Waxaan leenahay Soomaaliya way guulaysatay, ha guulaysato. Shacabka Soomaaliyeedow, midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland baad ka soo jeedaa, waxaan ognahay inaadan tegi karin, cod aadan ku dooran karin. Marka adiga iyo xildhibaan Maareeye iyo xildhibaanada kale, yani inaad ka hadashaan doorasho qof iyo cod.
Meelo badan oo dalka war look look.
Sug, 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 anaa uga jawaabaya abti, anaa uga jawaabaya dalka. Please asmaqallo, anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay.
Somalilandna waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meel kastoy Soomaali joogtaana kursiga dhiganaynaa ummadda Soomaaliya. No, wax doorasho dadban la yidhahdaa ma jiro. Xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa. Adiga dhallinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante, inta san ka raac. Anigu meel kastaan dhiganaya, gobolkaad adu ka soo jeedo ayaan sanduuqa dhiganaynaa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed baa nahay, shacabkaana dooranaya, maaha reer hebel. Way dhammaatay xilligii xisbiyaa la isku dooranaya, xilligii lalahaa Somaliland iyo Galmudug iyo hebel ha loo kala dhigo dhammaatay. Ha la soo raaco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wassalatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaa anoo tix raacaya walaalihii iga horreeyey, mas-uuliyiintii, wasiiradii iyo xildhibaanadii oo yacni sakan garaynaayo intii ay yidhaahdeen, ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda leh ee maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraacii shuruucda maaragtay sharciyada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayay shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas-uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yani shacabkii runtii yani doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yani gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas-uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii insha Allah awooddaas loo soo celiyey insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fi makaanin munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale mar kale hambalihii bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaas uu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas-uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq.
Oo taariikh away oo bulshada Soomaaliya hooyti geeka may nin bilaawaday wadadii marna horumarka, wadadii dimuqraadiyadda. Geeka shacabka Soomaaliyeed xaqii doorashadii oo la hayeen iyo dib lahankanagi doorashadaas oo kontomeydii sana laha dhaafi may la raay dadyar codeeyeen. Markaan xaqii doorashada iyo xaqii muwaadinimada shacabka Soomaaliya waqti badan kuma qonayti iyo geeka baarlamaanka may ka guulaysaday lamadiis aqal anti hangnaga. Markaan eedaan ka faraxsanna, eedaan bogaadiyaana unoo baarlamaanka Soomaaliya mathalanna shacabka Soomaaliyeed xaqsho yoo lahayaan anti hangnagna marna waajibka nu dhaarna kuma dhata. Markaan ma eedan bogaadiyaana shacabka Soomaaliyeed intin diyaar garoowaan doorashada qof iyo codka eh, sida oo kale qofka siyaasiga eh oo siyaasadda dan ku leh may rajeenahe siyaasadda may dhex taalehe shacabka Soomaaliya. Qof walba kalsoon shacabka Soomaaliya cod ku weydiisadoy. Markan ballantan may buu ahaa fagaaraha shacabka Soomaaliyeed hadda kadib may dhammaatay dana shakhsi eh, may dhammaaday inta dala shaylan shaqeeye, may dhammaatay may la raayay intii koox gooni ah Soomaaliya taladiya hayta. Markan ballantan may buu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo dhowrka marna 20 dhowrka milyan ah intii codkula ku weydiiye. Markan eeda marna marlamaad mar sidaad eedan bogaadiyaana.